Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online. Baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad si toosa uga daalacanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Israa'iil mar kale dhexdooda ayay islaayeen ciidamada kadib kale shaki soo kale dhex galay, waxaana sidoo kale ay qiranayaan in ay khaarijiyeen saddex ka mid a maxaabiista iyaga laga haysto ee Xamaas gacanta ugu jira. Xamaas ayaa waddo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo gebi ahaanba ay doonayso furmaha ay ku jiraan ciidamada Israa'iil ay meesha uga soo saaraan. Sidoo kalena warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dowladaha reer galbeedka oo iyaguna ku kala qaybsamay in cunaqabateyn la saaro Xamaas iyo in kale. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaasi ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Madasha Online. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan ay wajahayaan ciidamada Yahuudda ee ku sugan furmaha dagaalka culaysyo aada u waaweyn, islamarkaana kala qaybsanaan xoogan xilligan ay arrintan ka dhalatay kadib markii mucaaradka iyo muxaafidka Yahuudda ay kala qaybsameen, sidoo kalena waddamada reer galbeedka kala qaybsanaantaasi ay iyaguna dhankooda ka soo galeen. Haddaba sida wararka ugu waaweyn ee dunida ay qorayaan, warbaahinta caanka ah ee reer galbeedkana laga soo xigan karo, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Indiya ayaa wakiilo ka socda waxay ku shirayaan Baariis, iyaga oo ka arrinsanaya in cunaqabateyn la saaro iska caabinta Falastiiniyiinta si gebi ahaanba looga adkaado, islamarkaana waxay u arkaan in tani ay tahay waddada keliya ee looga adkaan karo Xamaas oo militari ahaan looga adkaan waayey muddo ka badan 2 bilood oo dagaalka uu socdo. Ilo kale oo shirkan ku dhow ayaa waxay sheegayaan in lagu martiqaaday waddamada Carabta iyo Turkiga, balse way diideen inay kasoo qayb galaan, iyaga oo doonaya indhaha bulshaweynta Muslimiinta inay iska leexiyaan, maadaama ay yihiin kuwo haatanba fashil xoogan ka wajahaya dhinaca dagaalkii qaraaraa ee ka socday muddada 2da bilood ka badan magaalada Gaza. Haddaba maadaama hogaamiyaasha Muslimiinta ay ka cudur daarteen shirkan, waxaa la filayaa in laga soo saaro qodob rasmi ah oo muujinaya in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo dhaqdhaqaaqan hogaankiisa, islamarkaana la muujiyo intaasi ay tahay xalka keliya ee Israa'iil iyo Maraykanka ay kaga adkaan karaan dhinaca xoogaga iska caabinta. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, shir madaxeedka Midowda Yurub ayaa isaguna la filayaa in looga hadlo xaaladda Gaza, iyadoo ay kala qaybsan yihiin wadamo dhowra oo intooda badan ay taageersan yihiin in cunaqabateyn la saaro Falastiiniyiinta, halka qaarna ay kasoo horjeedaan. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in wadamada Yurub ay isku raacsan yihiin, marka laga tago hal ama laba wadan, xabad joojin rasmi ah in la gaaro, lagana arki doono shirarka waaweyn ee dhowaan dhici doona inta uusan idlaanin sanadkan 2023-ka in baaqyadaas ay xoogaysan doonaan oo cidna aan loogu aabayeeleyn in xabadda laga joojiyo dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in danqasho bini-aadanimo la sameeyo haddii la waayey danqasho guud ahaanba laga filan karay dadkii howlaha bini-aadanimo ka shaqaynayay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan oo ku sugan Oslo ayaa wuxuu tilmaamay in qaraar cusub oo ku baaqaya xabad joojin ka dhacda Gaza Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu dhowaan soo saari doono, islamarkaana qaraarkan uu xoojin doono kii maalmo ka hor ka soo baxay isla Qaramada Midoobay oo lagu dalbanayay xabad joojin deg deg ah oo ka hirgasha aagga laysku hayo ee Gaza. Haddaba dhinaca kale, iyadoo dadaaladan ay socdaan oo cunqabateyn lala damacsan yahay Falastiiniyiinta, ayaa wararka kale ee soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in ay muuqato in Xamaas aysanba dheg jalaq u siineyn waxyaabahan iyaga quseeya ee caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ay aadka u hadalhayaan. Cunaqabateyn ayaa la saarayaa, badda ayaa lagu soo furayaa iyo dhibaatooyinkaas oo dhanba waxay leeyihiin annaga waxaa noo cad in xabaddu ay sii socoto. Jenaraal Khalid oo Istanbul tegay, ahna hogaamiyihii hore ee kooxda Xamaas, wuxuu sheegay 35,000 oo askari oo weli dagaalka aan ka qayb qaadan inay u diyaarsan yihiin oo ay doonayaan in dagaalka ay kusii xoojiyaan si dagaalkan sanado dheeraada uu usii socdo laguna kala adkaan doono. Marka waxaad moodaaba dhinacan reer galbeedka mawjada ay dagaalkan ku wajahayaan iyo Falastiiniyiinta oo iyagu loo tashanayo in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, oo nina uu leeyahay anigu waan dagaalamaya, qofna uu leeyahay Cunaqabateyn hala saaro, biyaha lagu furo, ceelasha ha laga burburiyo, cisbitaalada hala burburiyo iyo waxyaabo kale oo la mida. Haddaba Israa'iil waxay qiratay, daawade, in ay gacantooda ku dileen askartooda qaar ka mida iyo dadka laga haysto ee afduub ahaan ay u haystaan dhinaca Xamaas. Arrintan oo la yaab noqotay ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ay hadal hayeen, waxaana la sheegay saddex ka mid a dadka laga haysto ee Israa'iil in isla iyaga gacantooda ay ku dileen. Sheekadan oo si weyn u qabsatay warbaahinta bulshada. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa duulaan xooggan ku qaaday magaalada Gaza, gaar ahaan goob ay tuhmayeen in lagu hayo xubno ka mid ah dadka laga soo afduubtay, waxaana la sheegay in tani ay uga sii dartay xaaladda oo ay toogteen, gacantoodana ku toogteen dadkii la hayay. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku qirteen in gacantooda ay si qalad ah ugu dileen saddex nin oo Israa'iil u dhashay, kuwa oo ka mid ahaa dadka kooxda Xamaas ay afduub ahaan u haysteen. Militariga Israa'iil waxay si qalad ah ugu tilmaameen in saddexdan nin oo lagu kala magacaabi jiray Yotam Haim oo 28 sano jir ahaa, Samer Talaalka oo 22 jir ahaa iyo Alon Shamriz oo 26 sano jir ahaa in hal goob lagu wada toogtay oo ciidamada ammaanka ee Israa'iil ay toogteen, iyadoo ay sheegeen inay dhacdadan aada uga xumaadeen, islamarkaana ay dareemayaan in murugadii ay dareemayeen qoysaskooda mid kasii xoogan iyagu ay dareemayaan, islamarkaana ay qiranayaan arrintaasi. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqata in isla Yahuudii warbaahintooda qaarkood ay sheegayaan in maalin walba, haddii aysan dhicin maalin dhaaf ama 2 maalin kadib, ay dhacdo arrin shil ah oo soo laablaabatay oo dadka arrimaha militariga yaqaana si weyn ay walaac uga muujiyeen, oo ah in askarta Israa'iil iyagu ay kala shakiyaan oo mar kasta ay isdilaan, oo Yahuuddii kala shakigaasi uu saameyn badan ku dhex yeeshay. Waxaa hore u dhacday in maraakiib ku sugan biyaha Gaza ay tegayeen xubno ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ay hub ka soo qaadanayeen, soo tegayeen, laakiin mararka kale, marar badanba waxaa dhacday, sida ay warbaahinta qaar sida Channel 12 uu warinayo, ciidamadii qaar ee halkaasi tegaya ayaa laga shakiyey oo rasaas waxaa kusoo furay askar saarneed markab ka mid a maraakiibta Maraykanka uu usoo diray biyahan si hubka saaran iyo diyaaradaha loogu duqeeyo magaalada Gaza. Ciidamadan dhowr jeer oo hore oo la rasaaseeyey khasaaro dhimashay dhaawacba leh ayaa ka dhashay, laakiin hoos ayay u dhigeen Yahuudda guud ahaanba wararkaasi. Waxaana lagu qeexayaa marka in kala shakigan uu sii wadayo arrinta ku saabsan xaaladda xilligan ee ka taagan Gaza ee qalqalka leh, ee walwalka leh, ee zulzulka ah, oo markaasi loo arko in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanayo, islamarkaana aysan ahayn dad dareemi kara. Haddaba dhinaca kale, qoysas u dhashay Falastiin oo Maraykan ah oo ku sugan Maraykanka ayaa iyaguna waxay dacwad ka gudbiyeen Joe Biden, iyaga oo leh xasuuq ayaad ka geysatay magaalada Gaza, mana lagaaga hari doono. Laba qoys oo u dhashay dalka Maraykanka kana soo jeeda Falastiin ayaa ay waxay ku dhawaaqeen in xukuumadda Maraykanka ee uu hogaamiyo Joe Biden ay ka gudbinayaan dacwad rasmi ah oo heer maxkamadeed, islamarkaana gaboodfallada Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay ka geysteen Gaza lagula xisaabtami doono. Waxa ay tilmaameen in ay og yihiin khasaaraha rasmiga ee jira, islamarkaana in ka badan 18,000 oo ruux oo shacab ah oo haweeney caruur u badan la laayay, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dadkaasi xuquuq ay leeyihiin oo xuquuqdooda ay raadin doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay inay caawisay ilaa iyo 1300 oo muwaadiniin Maraykan ah oo kasoo jeeda Falastiin si ay uga baxaan Gaza, islamarkaana ay ugu gudbaan dhinaca Masar, iyadoo Maraykanka uu arrintan ku sababeeyey in arrimaha bini-aadanimada si weyn uu ilaaliyey, dadka uu laayeyna ay tahay ama ay yihiin dad ku mabda ah ama la dagaalamayey ama safkooda ka dagaalamayay ciidamada Falastiiniyiinta, taasi oo Maraykanka laga diiday, islamarkaana la sheegay in aysan marnaba qiil noqon doonin. Marxaladahaas oo idil markaad fiiriso, dhinaca Xamaas niyaddooda inay aada u wanaagsan tahay ayaad dareemaysaa, in hogaankooda marnaba aysan isdhiibeen oo ay leeyihiin qadiyadan waan u wada dhammaan karnaa ee kama laabanayno, dagaalkana ma joojinayno oo wax wada hadala ma doonayno, ilaa xaaladda ay qaraaraatana halkan ayaan taagnaanaynaa. Haddaba marka la fiiriyo dagaalka qaabka uu ku bilowday iyo meesha maanta uu marayo, marnaba reer galbeedka iyo weliba Yahuudda kumaysan tashanin in dagaal Xamaas lala galo ama Xamaas ay soo qaada ayaa qaadan kara 2 bilood iyo wax ka badan, Laakiin waa waxyaabaha isweydiinayaan ee iyagu layaabka gaarka ah ku xambaaray. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.